Madashan lagu soo bandhigay maalgelinta mashaariicda kasoo kabashada amase u adkaysiga xaaladaha isbedelada cimilada, abaaraha iyo xaluhelidooda ayaa madashaasi waxaa ka qaybgalay xubno ka mida golaha wasiirada, maareeyaha hay'adda aafooyinka, madax iyo mas'uuliyiin ka socotay Midowga Yurub, Sweden, Ingiriiska iyo hay'ado kale oo isugu jira kuwo caalami ah iyo kuwo maxalli ah. Islamarkaasina hay'adahan ayaa soo agaasimay madashan lagaga hadlayay maalgelinta mashaariicda kasoo kabashada isbedelada cimilada iyo abaaraha iyo sidoo kale xaluhelidooda. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay Mrs Joga oo ku hadlaysay hay'adda IFAD iyo Isnugoma oo iyaduna ka mid ah hay'adaha madashaasi ka qaybgalay islamarkaasina soo agaasimay, halka sidoo kalena ay halkaasi ereye ka jeedisay Doctoresa Jaroa oo ka mid ah mas'uuliyiinta Midowga Yurub. Waxaanay ka warrameen barnaamijkan iyo waxtarka uu leeyahay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee lagaga hadlayo maalgelinta mashaariicda kasoo kabashada xaaladaha isbedelada cimilada, abaaraha iyo sidoo kale xal u helidooda.
We expect that the project will help around 80 communities across 5 regions of Somaliland. And these communities will be better prepared and equipped to face natural disasters and also to improve. The objective is, of course, to improve their living standards and their own development.
Within that program, we would support the sustainable and resettlement of up to 1,000 returnees and IDPs, treat up to 150,000 malnourished individuals annually, that is children under 5 and pregnant and lactating women.
Through concrete efforts in job creation, savings, livelihood diversification, risk reduction, as well as demonstrating a flexible approach to bridging the gap between humanitarian and development efforts.
Climate adaptation is all about making choices that reduce the negative impacts of changing climate. Through adapting to changes in climate, local communities become more resilient in the face of climate shocks and economic difficulties. Climate Adapted Villages, or CAV, is the Development Fund's community-based approach to climate adaptation. Since 2012, the Development Fund has piloted the CAV model in Guatemala, Honduras, Nicaragua, Nepal, Ethiopia, Malawi, and now Somaliland. The ultimate goal of the Climate Adapted Village approach is to increase the adaptive capacity of the farmers and the indigenous communities by strengthening knowledge of climate change in the communities and enhancing their capacity for planning and local governance. A key element of CAV is to ensure that communities remain at the center of all processes, from the climate vulnerability assessment to the planning of mitigation and adaptation measures, and to the governance of adaptation plans and available funds. CAV is at the center of the CRISP project, and all our project elements are branching out from our CAV model. Ismail will tell you more about this later. But it means that our partners have made assessments together with the local beneficiaries, and based on those findings, we will implement solutions to the problems they face, making the communities more climate resilient and ensuring a sustainable approach through local ownership of the projects. Now, since I am a director of fundraising, working primarily towards private and corporate donors, I must make a point of how important the EU is as a donor to us. Much of our work, and that of our colleagues in this room, is hard to find funding for. Long-term development is not as easy to fundraise for as more immediate emergency aid. Therefore, having a partner like the EU, making us able to implement this large project, aiming to reach in excess of 100,000 beneficiaries with sustainable climate adapting measures, is something we are very grateful and very proud of.
Faysal Cali Sheekh Maxamed, maareeyaha hay'adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, mudane Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, iyo Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Dowladdu uu hogaaminaya Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynuhu iyo wasiiradaba, siyaasad ahaan waxaan rabaa halkan maanta inaanu ka sheegno, inaanu walaac ka muujino oo aanu qaaraanbixiyaashana u sheegno. Way fiican tahay in dadka wax deg dega lala gaadho, kama soo horjeedno. Way fiican tahay abaaruhu markay dhacaan in deg deg wax loo gaadhsiiyo dadkaasi ay ku noolaadaan, laakiin waxaanu walaac ama aananu aada ugu faraxsanayn in qaaraanbixiyaasha maahee dad fuliyayaasha ay nala gartaan in aanay fiicnayn in dadka lagu abuuro baahi waqti dheer socota oo qofka bini aadamkaa loo abuuro in wax soo gaadhi karaan si uu waxaasi la yidhaahdo long term dependency. Taas ayaanu aada uga doodnaa. Waxaanu isku daynaa inay noqdaan dadku In ay noqon karaan, even hadday dhibaata ku dhacdo, inay dib uga soo kaban karaan.
Waxaanu jecel lahay in dadka lagala dadaalo, laga wacyigeliyo, aada nagala qayb qaadataan in dadku dhinaca wax soo saarka, sectorka wax soo saarka awoodda aynu saaro si looga baxo baahida joogtada ah ee inta badan jirta.
Waxa maanta ugu horeysa ee taagan dalka abaar baa ka jirta. Waa loo baahan yahay raashin, waa loo baahan yahay caafimaad, waa loo baahan yahay, laakiin waxa crucialka ay maanta waa biyo wey.
Imika annagu waxaanu qaybinay afartii toddobaadee isku xigay imika u dambeeyey 9,000 oo neef oo qoys kasta aanu siinay 15 neef ilaa 600 oo qoys oo dowladda Somaliland runtii ay bixisay.